بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaalkiina Maxamuud Cuthmaan. Channelka aad daawanaysidna waa Abu Xantala Official. In badan ayaan ka maqnaa channelka, ku dhowaad bil ama 2 bil iska dheh. Arrimo dhowr ayaan u maqnaa. Insha Allah arrimahaas Ilaahay ha fududeeyo. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan bilaabo, maadaama aan channelka si toos hadda aan ugu soo laabtay mar kale, inaan bilaabo barnaamij cusub oo qurux badan. Barnaamijkaasna waxaa weeye barnaamij aada iyo aada u qurux badan, horena loo soo sameeyey. Awalan horta channelkan ha ka filanina inaad waxyaalaha xunxun aada ku daawataan oo waxyaala oo idinka soo gaaraya dhibaato iyo dembi lagama yaabo inaad ka daawataan. Waxaa keliya aan ugu talagalay channelkan in aan dadka ummadda muslimiinta ah ugu faa'iideeyo, aan wax walibo kheyr ah halkan ugu soo gudbiyo. Nacam, marka barnaamijka aan bilaabo waxaa weeye tartan Qur'aan. Tartan Qur'aan ayaa la galayaa. Marka waxaa galaya asxaabta igu xiran meel kasta adduunka ka joogtid, tartanka kasoo qayb galaysaa. Tartanka waxaa weeye inaad Qur'aan soo duubtid oo ku dhawaad 5 aayadood oo yaryar oo qurux badan inaad soo duubtid, codkaadana iska soo saxdid ilaa cod macaan, tajwiid, wax waliba aad iska soo saxdid, video aad isku soo duubtid, kadib aan igu soo dirtid Instagram-kayga ama Facebook-kayga, labada meesha ayaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Marka aniga ayaad ii soo diraysaa, kadib anigana waxaan rabaa inaan YouTube-ka soo dhigo qof kasta videogiisa, lana fiiriyo qofkii ugu cod fiican oo number 1 galay. Maalintii waxaan soo qaadan doonaa insha Allah 5 qof. Shantaas qof ayaan nambaro u yeeli doonaa, qof kasta magaciisa ayaan ku qori doonaa. Kadib marka waxaan sameyneynaa commentiga ayaa lagu soo codeynayaa. Dad badanna way sameeyeen arrintaas. Arrinta waxaa jirta waxaa weeye dad ayaa laga yaabaa inay teleefoono badan ay haystaan ee ayaga isku soo codeeyaan. Marka arrintaas waa ka baaran degi doonaa insha Allah. Waxaan fiirin doonaa aniga haddaan arko xataa shakhsigaas inuu liito, xaggayga uu ka liito, laakiin aan arko commentiyaal badan, qofkaas waxaan leenahay hoos ayaan u dhigaynaa oo qof ka wanaagsan 2 comment, 3 comment hadduu wato xataa, hadduu laakiin agtayga uu ka wanaagsan yahay, si qurux badan uu akhriyo. Ma ahan Qur-aanka codka keliya, tajwiidka xataa waa la iska fiirinayaa, tajwiidka xataa waa la iska fiirinayaa iyo nudqiga sidaad ugu dhawaaqaysid wax walibo insha Allah waan fiirin doonaa. Number 1 markaa gashidna meel kasta adduunka ka joogtid hadiyad ayaa lagu siin doonaa. Hadiyadan waa hadiyad qaali ah, lama diido wax kasta ay naqataa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ha laga soo qayb galo. Waxaa waaye wuu iska furan yahay, waxaa heshid Ilaah ku barakeeyo. Marka video ayaad iska soo duubeysaa, magacaadaad sheegaysaa, magaca markaad sheegtid Qur-aanka akhrinaysaa, bes intaha alkalaam, bes waa anaa iisoo diraysaa. Instagramka meesha idinku soo qoraya ama descriptionka hoos idin soo dhigaya, tii ii fududaata insha Allah. Marka waxaa waaye meeshaas igala soo xiriireysiin, waad iisoo diraysiin adoo si qurux badan iskaga soo duubtay oo wanaagsan, Qur-aan qurux badan, cod macaan, tajwiid insha Allah. Hooyo, aabbo, waalid, macalin, wax waliba qof kasta uu kasoo qayb gali doonaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay halaga faa'iideysto, han lasii sheergareeyo. Waxaa waaye wax ugu wanaagsan loosii sheergareeyo waxaa waaye khayraadka. Maxaa yeelay hadda dhinaca waxaan u badanay dhinac Oo xumaanta ayaan u badanay. Marka insha Allah walaalayaal, aan isku dayno inaan usoo laabano dhinaca kheyraadka, aan usoo laabano mar waliba, aan sii faafino, aan ka faa'iideysano. Qofkii ka faa'iideysan karo ha ka faa'iideysto insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheer ayaa idin rajeynayaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij qurux badan oo waxaan rabaa insha Allah meel sare inuu gaaro, dad badan ay ka faa'iideystaan oo lagu aflaxo oo guul ka gaarna insha Allah. Idinkaana guul ka gaarsiin kartiin insha Allah. Waalid, caruur, dhalinyaro, qof kasta oo ahaado waayeel, qof kasta oo ahaado insha Allah ha kasoo qayb galo. Waxaan idin leeyahay barwaaqo iyo bashbash ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.